Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Isniina, waa 17-kii bisha Safar. Ilaahay khayrka ilaahayna siiya, amiin amiin. Waa socod wanaagsan, socod tallaabo dheer. Maanta waa maalintii 259aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cashirka waxaan doonaya inaan u sheego dadka xarunta Xaruur ku xidhan kartida leh hal arrin oo carqalad ku haysata maskaxdooda, maskax halkaas kale, caafimaadkooda iyo horumarkoodaba carqalad ku haysa. Taasi maxay tahay? Warka weeye, waa warka. Haddaad maanta warka joojiso, daawashadiisa iyo dhegeysigiisa aad joojiso, horumarna waad yeelan, caafimaadka maskaxdaaduna way fiicnaan doontaa, Ilaahay idinkiisa. Marka waxaad dadka badankiisa u fiirso, dadka warka daawadaa fikirkooda kuma hadlaan, weerahooda u fiirso, ma laha erayo iyagu fiican, ma laha, waxay ku celceliyaan waxay soo maqleen. Gaal iyo muslimba waa sidaa. Dadka anugu warka ma daawado iminka dhowr iyo 20 sano malaha ma daawan, markii horeba umaan badnayn. Horumar baad gaaraysaa, waxaad noqonaysaa qof isagu fikirkiisa wuxuu ka keena qabsan karaa. Warku laakiin wuxuu ku kaa dhigayaa gumaysi, qof carqalad buu ku xidhxidhayaa. Marka waxaad noqonaysaa qof isdhiiba, sida dadka badankiisu yihiin. Dadka sunnaha u fiirso, gumaystahay jecel yihiin. Waxagay ka jecel yihiin? Waa warka. Maxaa soo raaca? Aflaanta. Maxaa soo raaca? Social media. Marka adigu waxaad u baahan tahay inaad warka joojiso daawashadiisa. Waa haddii aad doonayso horumar, waa haddii aad doonayso maskaxdaada inay kuu fayowaato. Dadka isku buuqa, dadka waasha, waa warka weeye. Waxa caankaa kasii sheekeeya halkana maanta heblaaya waxaan ka tiri, hebel baa caynkan maanta yidhi, madaxweyne caynkan yidhi. Waa dadka isku buuqsan, waa dadka aan nolol lahayn, noloshooda way dhaaftaa, carruurtooda waa khasaare. Marka adigu waxaad u baahan tahay inaad joojiso warka maanta. Taa samee. Carqalad baad qaaday waddada ku hor taalay, horumarkaaga iyo caafimaadkaaga taalay. Carqaladdii markaad qaado, waddadaa kuu banaanaanaysa. Maxaad samaynaysaa markaa? Guul ayaad waddadaasaad sii wadaysaa. Marka taasaad u baahan tahay. Waxaad ku dadaashaa maanta, wax kalaha qabanin, waxaad ku dadaashaa inaad warka iska joojiso. Waad guulaysan doontaa Ilahay idinkiisa. Markaasaad ii garaabi doontaa aniga. Markaad guulaysato iisoo ducee. Waxaad oranaysaa, wuxuu wallaahi ka hadlayay ninkii odayga ahaa, waa runtiis. Waayo waa run. Warku waxaa loogu talagalay gumaysi in lagaa bajiyo. Halla waxaanay dhacday, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, waa lagaa bajinayaa. Qof baqanayaan waxa ma qaban karo. Haddaad doonaysa inaad dhaqaale weyn hesho, haddaad doonaysa cilmi inaad hesho, haddaad doonaysa inaad diintaada kuu fayowaato, haddaad doonaysa inaad maskaxdaada iyo caafimaadkaaga kuu fayowaadaan, warka iska jooji. Maanta ka bilow, maalin kaleba ha sii wadin. Maanta ka bilow inaad warka iska joojiso. Soo sax maaha? Hayadhe, saasaynu isku ognay haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kuu rajeynayaa maalin wanaagsan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado wanaagsan iyo guul iyo wax iibin iyo waxbarasho fiican. Waa kaas, sidaasaynu isku ognahay. Maanta waa maalin barwaaqa, maasha Allah, tabaaraka Allah.